Kulanta wacan oo wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira taagtaag badan oo ka jira guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan isku hor fadhiya ciidamada militariga isaga ilaalada u ah iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamo boolisa iyo kuwa nabad sugida oo dhanka dowladda federaalka ah. Waxaa ka taagan xaalad isku dhac ah oo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay difaacyo isugu jiraan, oo laga cabsi qabo inay ciidankan isku dhacaan, maadaama wixii shalay ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed la wada ogsoon yahay inay khatar amni ahayd, dowladduna ay leedahay marnaba suurtagal maaha ciidankan inay markaasi guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka sameeyaan waxa ay doonaan. Macalin Mahdi oo hadlay waxa uu sheegay in ay maxkamadii horgeyn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaalada u ah, ee uu sheegay in ay ciidankii booliska Soomaaliya isku dayeen inay xabadeeyaan, sharciga in la tiigsan doono ayuu sheegay. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayuu ku tilmaamay inay waaran loo soo jari doono, welibana la dacweyn doono, maadaama uu ku tilmaamayo inay qas iyo fooda rabaan inay magaalada Muqdisho ka sameeyaan. Maxaa ugu dambeeyey? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino. Qaybta aragtida commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Ma kuu muuqataa in ciidamadan ay dagaalami karaan? Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaran miyaa loo jari doonaa oo maxkamadii miyaa la geyn doonaa isagoo shuuta kasoo hor muuqday? Miyaad arki doontaa isagoo ah, si aad la wada socotaan, madaxweyne, sidoo kale xildhibaan ah oo xasanad uu leeyahay, xasanadii in laga xayuubiyo miyaa waaran loo jari doonaa? Tallaabadaas Madaxweyne Xasan Maxamuud ma ku dhiiran karaa oo ma samayn karaa? Sidoo kale banaanbaxyadu ma sii socon doonaan? Dhammaan aragtidaas aad qabtid qaybta commentiga ayaad wixii fikira nagula wadaagi kartaa. Channelka haddaad kusubtaa kusoo bir, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudagelayna. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore wararka aan helayno waxay sheegayaan in guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed xaalad taagtaaga ay ka taagan tahay oo ciidamadiisu ay si weyn halkaasi difaacyo culus kaga samayseen. Waxaana sidoo kale goobtaasi ku sugan oo aanan ka fogeyn ciidamo boolis oo la sheegay in ay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku wajahan yihiin oo ay rabaan in amniga halkaasi ay la wareegaan. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay waxaa ka dhacay taagtaag kadib markii ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada ilaalada u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku sigteen inay dagaalamaan. Dadka shacabka halkaasi dibadbaxyada ka dhigayay ayay ciidanka Sheekh Shariif difaacayeen, halka ciidamada booliskuna ay markaasi ka soo horjeedeen dibadbaxaasi oo ay rabeen inay joojiyaan. Wax dagaalama uusan dhicin, laakiin xaalad waxay ahayd adag. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmedna xaaladaas ayaa ka taagan. Waxaa arrintan si weyn kor ugu sii qaaday kadib markii Macalin Mahdi oo xalay hadlay uu sheegay in marnaba uusan ogolaan doonin in ciidanka booliska laga hor yimaado, isagoo sheegay in ciidamadii halkaasi ku sugnaa haddii ay sabab u noqon lahaayeen inuu halkaasi dagaal ka dhaco, qof uu ku dhinto, in mas-uuliyadda ay dusha u ridan lahaayeen ama qaadan lahaayeen. Dhinaca kale waxa uu sheegay inaysan marnaba ka joogi doonin in ciidankaasi, maadaama ay wadaan xaalad amni darro, in sharciga la horgeyn doono oo ay noqon doonaan kuwa lala xisaabtamo. Sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dadkaasi ka gadaaleeya amba dah gadashiisa jooga waar loo jari doono oo loo maxkamadeyn doono dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xaaladaha ay markaasi ku foolan yihiin. Tani waxaa loo arkaa inay tahay goodin amba hanjabaad loo dirayo siyaasiyiinta mucaaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyey qalqal amni iyo sidoo kale xaaladda magaalada Muqdisho u arkayay inay tahay mid muhiim ay tahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud laga hor yimaado oo dadka shacabka ay kacaan. Tani sidoo kale waxaa loo arkaa inay tahay arrin kale oo muhiim ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabooyin ay qaadi karto kuna dhiiran karto, maadaama ciidankan ay yihiin waa ciidanka ilaalada u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kuwa siyaasiyiinta mucaaradka ah inay ka hor yimaadaan ciidanka booliska ah, maadaama ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud waqtigiisa uu dhammaaday, uu yahay madaxweyne hore. Wax sharciyada maadaama ay leeyihiin ma haysto, qof caadi ayay u arkaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud ilaa hadda xarunta madaxtooye isaga ayaa jooga, isaga ayaa markaasi dalka ka talinaya, madaxweynena ah, welibana hal sano dheeraada muddaxileedkiisii ku darsaday. Siyaasiyiinta mucaaradka marka doodaas xoogan ayay qabaan. Xaaladan taagtaaga ay ka jirta magaalada Muqdishona maalmaha soo aadan ayaa il gaara lagu eegi doonaa halka ay ku dambeyn doonto. Mucaaradka 4ta bisha soo socota waxay u badalsan yihiin amba u madalsan yihiin mudaharaad weyn oo ay ka qaban doonaan magaalada Muqdisho, laakiin sidee ugu suurtageli kartaa waa weydiin kale oo ilaa hadda warcelin loo haynin. Laakiin dowladda hadda sida u muuqata waxay ku dadaaleysaa sidii ay kaga hortegi lahayd, waxayna u aragtaa arrintan inay tahay qorshe ay siyaasiyiinta mucaaradka ku rabaan ajando siyaasadeed iyo sidoo kale kicin bulsho, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalo amni ah oo ay ku jirto xilligii ugu wanaagsanaa taariikhda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidankiisuna waxa ay markaasi sida ka muuqata foolaad u yihiin ciidamada kale oo siyaasiyiinta mucaaradku ay haystaan, sida Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid ayaa horey hadal uu sheegay ku yidhi: 4ta bisha hala gaaro, waan arki doonaa Xasan Maxamuud sida 10kii bisha May dhacday oo kale haddii ciidamo uu soo duldhigi karo guriga aan leeyahay.
Taas waxaa loo arkaa inay hanjabaad kale ahayd oo Cabdi Qaybdiid uu u arko Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu yahay madaxweyne hore oo aana sharciyad haysan, welibana ay wada dagaalami karaan haddii uu tallaabadaas oo kale mar kale qaado, ciidamo la duldhigo. Xaaladdu way adag tahay, jawigu ma qurux badna. Waan arki doonaa waxyaabaha dheeraadka arrimahaasi kasoo kordha, muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin ma jirto ilaa hadda xal la heli karo amba socda oo arrintan wax looga qaban karo, inkastoo saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqan la soo sheegayo in ay rabaan inay arrintan labada dhinac u kala dab qaadaan, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama ay u badan tahay in haddiiba qof mucaarad Madaxweyne Xasan Maxamuud isku dhacayaan uu noqon doono ninka foolaadka u ah mucaaradka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, beel ahaan ay aad isku xigaan. Nabadgelyo. Waxyaaba dheeraadka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Markana ila daawo muuqaalkan.
Shirkadaha sida u walba loo samayn jiray oo haddaba aad ku degan tihiin hoteeladan, marka guud ahaan la kireeyo waa loo qori tuurtaa, qofba waxbaa u soo baxo, waa lagu qanacsan yahay, saasay xamladu ku qaadanaysaa. Haddana waxaa uun la samayn doonaa, siday mas-uuliyiintu sheegeen, in loo qori tuuro, yaa horay guuraaya, yaa ku xiga, yaa ku xiga, yaa ku xiga. Qof walbana waxaa la siin doonaa saacadduu guuraayo. Soo saas maa? Saacad hebel ilaa saacad hebel baad guuraysaa. Inta kale xujayda musaaxifta qur-aanka u qaybiyo, qur-aanka akhriya dheh, adkaarsada dheh, adkaadu sabaax akhrista dheh, ducaysta dheh. Saacaddiina marka la gaaro waxaa laydin dhihi doonaa soo dhaqaaqa, hadhowna baskiina saas ku raaca ayaa la dhihi doonaa. Marka waxaan rabnaa intaas haddii qof walba uu ilaaliyo, waxaan leenahay insha Allah waan aada u rajaynaynaa nidaamku inuu noo toosnaan doono. Sida Doctor Xasan hadda ay sheegay, qofka waxaa dedejinaya aan isleeyahay laba arrimood. Waxaan ogaanay muddada hadda 4ta sano ee xajka aan dhex joognay, dad meel ay ka tirsan yihiin aanan garanaynin, dadka guryuubay ugu jiraan, waxay leeyihiin balaayaa dhacaysee soo cararaa laleeyahay. Ma garanaysid ciday yihiin, ma jinniya, meel ay ka soo baxeen adila sheeg. Soo cararaay, soo cararaay, war maxaa soo cararaay baa yeeraysa, arag moobeelkayga, war yaa kula hadlay, ma garanaysid, bicsadii ma ahan, ciday tahay ma garanaysid. Marka waxaan rabnaa horta maxaa horta qolada noocaasa in la iska ilaaliyo. Shirkaddan qofka mas-uulka ka ah iyo murshidiintiisa keliya la khitaaba, waxay idin sheegtaan sheegaan qaata, waxay idinka celiyaanna ka hara. Khiyaari, waxyaabaha cajiibka oo aragnay waxaa ka mid ah sanadkii dhawaayo hadda ugu dambeeya xataa haddaan soo qaado maalan, wax badan baan soo aragnay, ma wada tirin karne. Carafaa la joogaa, yowmu carafa, alxaju carafa waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay istikfaar iyo la weydiisto iyo muraadkaaga adduunya aakhiraba. Dad waxaan aragnay 9 saac, waa tii koonfurtaan ku hadlaya, ama saddexda tan kale waqooyi galabnimo baabuurta saaran, baabuurta bay saas u saaran yihiin. Waayeello oo bahalkii lagu soo riixayay baa ka mid ah meeshay saaran yihiin. Maxaa jira? Basla'aan baa dhacaysaa la yidhiyo, tobankan ugu horraysa wax kale la arki maayo. War yaa yidhi? Mas-uulkii bictadoo dhihi lahaa waa kana ma dhihine, mas-uulkii shirkadaha guud waa kana ma dhihine, yaa yidhi? Horta waxaa dhacday aniga dowlad Sacuudiya fiiriya, awaamir bay bixinaysaa, dhammaanteen waxaa nagu waajiba awaamirtaas inaan u hoggaansanno. Waxyaabahay sheegayeen maalinkaa waxaa ka mid ahaa 10 saac ilaa la dhaafo kulaylku aad buu u daran yahay, yaan la bixin. 9 saac baa la baxay, baabuurtaa la saaran yahay. Intaan aniga baxay ayaa waxaan idhi soo dega, dhib ma jiro, basas waa dhooban yihiin, jooga. Waana la dhegaysan waaye. Waxay ku roonaayeen basaskaa mukayfo lahaa un. Qof marka murgaayo wareersanoo baskaan ma dhaqaaqay, kan gadaal ma soo dhaqaaqay leh, horta goormuu ducaysana? Maxaa la soo aaday? Soo cibaado ma ahan saas. Waxaa kaaga roon intaad iska ducaysato ilaa maqribkii, hadhowna iska soo lugaysaaba kuu dhaantay. Marka waxaan ula jeedaa nidaamka iyo sida loo dejiyey ha la ilaaliyo. Qofkaan marka maxaa dedejinayo? Kow, horta bas ma helaysid, sida hadda doctoorku uu sheegay. Laba, wuxuu is leeyahay teendhooyinkii baa lagaa qabsanayaa oo bannaan baad ku soo dhacaysaa, mise maaha? Labadaasa ugu daran soo maaha? Ma wax kalaa jiro? Ya labadaasa ugu daran soo maahan? Ee fiiriya, shirkadaad ka tirsan tihiin, xamalaad baad haddana kusii jirtaan, xamlooyin baad kusii dhex jirtaan. Ee aniga xalay waxaan joognay raggaan iyo aniga waxaan joognay teendhooyinka.
Inta la tirsaday ayaa waxaa la soo ogaaday hoogaa inay wax ka dhimanaayeen, soo maahan? Qof walba wixiisi markuu tirsaday, shirkaddii baa loogu laabto, waxaa la yidhi tiradaasaa dhimane ku soo dara. Waa lagu soo daray, waa lagu soo dari, waa lagu maqan yahay, waa fiican tahay, shaqadii way socotaa. Yani waxaan ula jeedaa sanadkan meeshu waa qol caadi ahoo furo leh, la furanaayo. Runtii waxyaabahan ugu bogay waxaa ka mid ah alaabihii moogtahay joodariyaasha la saarsaari jireen, meel korkaaga ahoo shabaq yaroo la saartaan arkaay si aan meesha u cidhiirinin. Marka meeshii haddii shirkadaadii lagu wareejiyey, ninka 200 haysto, 200 oo firaash uu tirsaday, furihiina loo dhiibay, maxaa baqdinahoo jiro? Maxaa jiro? Taradudyada doctoorka waan fasiray buu yidhi, Soomaali in laga dhigay ahayd, Carabi ma og tahay dadku? Ha, dadka soo noqodka may dhibsanayaan. Marka baskaas dhowr mar buu soo laabanayaa, laakiin kii oo jaamka geli jiray ma ahan. Waddada waa laidin soo tusay kolley, raggiin waa soo aragteen oo hadda murshidiinta waa soo aragteen, waddo labada dhinac ka xiran waaye. Baska wuu ku ordaya, waanu ku soo ordayaa oo meel lagu xayirmaayo oo lagu daahayo ma ahan haddaan aniga isdaahinin. Iyadana saas waay. Marka inuu markaa marna ku geeyo si dhaqsaa, haddana soo noqdo, iyo inuu intuu ku qaado jaam galo, maalin oo dhan dhexda kula fadhiyo, kee roon? Kee roon? Inuu dhaqso u soo noqdaa roon. Laakiin culummadan way sheegeene, jidkaas yaroo xidhan oo runtii hataa musaafadiisu aad u gaaban tahay dhinaca marka la fiiriyo, bedkiis aad u gaaban yahay, qofka isku dayo inuu galo wuxuu la mid yahay qof tareen dheereeya waddadiisa seexday. Maxaa laga filaa qofkaas? Ya qofkaas markaa haddee Allah u naxariisto waay, yaanay dhicin oo la gelin waddooyinka sideeda. Maalin shalay hadda shir baan jirnay, shirkii Nadwat Alxaj Alkubra, waxyaabahay sheegeen mas-uuliyiintii meesha timid ee dalkan waxaa ka mid ah inay dhaheen waxaaba mamnuuca sideedaba in la lugeeyo.
Horta xaggee lagu yaacayaa? Xaggeynu ku yaacaynaa horta? Meesha loo yaacayo ee aynu basaska uga goosanayno albaabada, ee xujaydii isu laynayso, ee xaajigiiba jidaalkii Ilaahay mamnuucay loo gelayo, ee xajkiiba mararka qaarkood lagu fasahaadinayo, ee loo dagaalamayo, ee xaaji dagaalamaya oo dhididsan oo baska ka laalaada, oo muxuu aha mararka qaarkood baska oo dhaqaaqaya, muxuu ahay sida kirishboyga iska laalaadinaya, xaggee horta loo yaacaya? Xaggee loo socdaa? Se maxaa laga yaacayaa bal horta marka hore maxaynu ka yaacaynaa horta? Balbal la is weydiyo horta su-aasha. Anugu waxaan idiin hubaa 100% xaaji Carafa dhaafaysaa inaanu jirin, xaaji Maka lagaga tegayaana inaanu jirin, xaaji Mina lagaga tegayaana inaanu jirin oo yaqiin ah, insha Allahu tacaala. Marka in aynu waxaan caqliga gelaynin afar bas oo soo hor istaagay holka hoteelka in 500 oo xaaji, 600 oo xaaji lagu sii daayo, basaskiina ma fuuli karaan oo ma wada ma qaadayaan, nidaamkiina wuu xumaanaya, shaaricii iyo jidkii baynu xidhaynaa, buuq iyo dagaalna waa dhacaya, xaajigana xajkiisa ka xumaanaya. Idan maxaa loo baahan yahay? Waxaynu u baahan nahay inaynu horta is aamino, inu kalsooni horta helaynu u baahan nahay. Qofku waa inu horta kalsooni helo. Anigu haddaan Ilaahay iska xuso oon hoteelkayga fadhiyo oo marka laygu yidhaahdo soo bax aan soo baxo, maxaa iga xumaanaya? Bilcagsi, bas baa taagan markaan maqlo, haddaan xujada baxa idhaha ka gaara ka gaara ayaan basaskeeda ka tegine. Dhibaataad samaysay, xujadii baad dhibaato gelisay. Inaad xujadii lagaa raba inaad xajkooda u ilaasaad xajka ka fasahaadinaysaa. Waayo xaajigu buuq walwal baad gelisay, xaajigu waxba ma kala oga, adaa windhaa. Xaajiga adoo dad ku tiraahdo fadhiya, anaa idiin og baskiina wuu imanayaa, bartaa fadhiya, dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo talbiyada wada haddaad tiraa wuu fadhiya xaajigu. Laakiin markaad muxuu ahaa dhinacna iska eegto bictada iyo iska eegto maamulka, ee dhinacan markaad u baydhan aad xujada si hoose ula hadasho, aad afka maarata u la xanshaashaqdo, ee tidhaahdo waxaan laynoo sheegaya waxba kama jiraane, annagaa weligay soo taagnaynoo waxaan horaa naloogu sheegay waxba kama may jiri jirine, aan dhaqaajina, markaad tirahdo hoosta ka rarto xujadii, xujadiina xajkoodii baad ka fasahaadinaysaa, nidaamkii baad xumaynaysaa, dhibaato badanna waad la kulmaysaa, xujaduna dhibaatay la kulmayaan. Sidaa awgeed.
Qodobka waxaan oo dhan muxuu ahaa isku fuuqsanaya waxa weeye, niman yahow, xujayda idinkaa u indhaa, idinkaa wada, idinkaa ka mas-uula. Xujaydu waxaad kula hadashaan iyo idinku saad u dhaqantaan bay horta u dhaqmayaan. Haddaad tidhahdaan aynu yaacnana, xujaydu way yaaci. Haddaad tidhaahdaan aynu fadhiisanno, aynu si degan baynu u guuraynaa, waa la kala dambayn baa jirta, basasku way inagu filan yihiin, aad ku tidhahdaan xujaydana way fadhiyayaanoo way idin sugayaanoo xujaydu inaga degdegi maayaan. Hoteelada marka laga guuraya la rabaa inaynu kala dambayn iyo nidaam la sameeyo, laga soo bilaabo muxuu ahaaye maqrib ilaa iyo 4ta, muxuu ahaa, 4 saac oo subaxnimo oo 10ka subaxnimo waqti baynu haysanaa. Tarwiyadu waad ogtiina waa sunne, xujadeeduna waxay doonayaan sunnaha inay dabaqaan oo ay kulligood yooma tarwiyada tagaan. Lama diidana oo waaba la diyaariyey meeshoodii. Marka ikhwaani, waxaan doonayaa, anigu ma doonaya runtii inaan ku dheeraado. Hore shalayto habeen hore waynu ka wada hadalnay taradudyada iyo nidaamkeeda, waa laydin tusay jidadka, waa laydin tusay arrintaa inaad xujada kalsooni gelisaan, xujayda inaad kala dambaynta bartaan, inaad iska fadhidaan, cibaadaysataan, Ilaahay xustaan, xujayda aan walwalka iyo shakiga xujayda la gelin, oo xujayda xajkooda aan laga fasahaadinin, oo xujayda muxuu ahaayey iطmi'naan iyo deganaanshiyo xasilooni la geliyo. Xajku waa xasilooni, oo xaaji gebigiisuba walwalsan dikrigii Ilaahay buu ilaabayaa, oo cibaadadii buu ilaabayaa, oo talbiyadii buu ilaabayaa. Gebigiisuba waxaad moodaa inuu muxuu ahaayey muxuu yowm alqiyaamihi uu ku dhacay. Bas unbuu xaaji uu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa 6 saacadood, 7 saacadood kolba in bas lagu yaaco, oo kolba bas lagu yaaco, oo kolba bas lagu yaaco. Dhibaatun baa ka imanaysa. Hadday iska fadhihi lahaayeen oo muxuu Ilahay iska xusi lahaayeen oo ay talbiyada akhri lahaayeen, Minana way tegi lahaayeen. Marka iyadoo fawda iyo nidaam xumo aynu ku guurno, waxaa ka wanaagsan inagoo nidaamkana raacna, xujaduna xajkooda aynu u ilaalino. Oo adigu haddaad xataa welwel dareento, xataa telefoon haddaad ku hadlayso, bal xujada ka fogow halkaa intaad istaagto telefoonka ku hadalo, war maxaa dhacay, basaskii habsaan borto dheh. Laakiin xujada dhexdooda haddaad ka qayliso adiga laftaada, dee basaskii waa maxay, waa saasuu leeyahay, haddana aad tiraahdo adoo xujadii dhex taagan, adigaaba welwel ku abuuraya xujadii iyo muxuu fawdo gelinaya iyo shaki. Marka weji xasiloon xujada ku qaabila, taasi waa taas.